Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala sii joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaanad muuqaalka like-ta ka ilaawin. Aad baad u mahadsan tahay. Qisada maanta idiin wadaa waa qiso cajiiba, waa kiis dembi baadhisa. Kiiskani waxauu marayaa wadano fara badan. Haddaba qisadeenu waxay kasoo bilaabmaysaa wadankaasi Lubnaan. Halkaasi waxaa ku noolaan jirtay islaan magaceega la idhaahdo Umukatia. Umukatia waxay haysatay inan yar oo magaceega la yidhaahdo Katia. Haddaba sanadkii 1978-kii ayaa uu ku geeriyooday ninkeedu dagaaladii sokeeye ee ka dhacay wadankaasi Lubnaan. Haddaba Umukatia waxay go-aansatay inay gebi ahaanba iskaga baxdo wadankaasi Lubnaan, waxaanay u guurtay xagga iyo wadanka Faransiiska. Islaantani waxay ahayd islaan hantile oo waxoogaa dhaqaalaha ayaa haysatay. Markay Faransiiska tagtay, waxay isku barteen nin u dhashay wadanka Lubnaan laakiin ka yar. Waqtigaa ninkaa waa ay guursatay muddo 2 sano ah. Ninkaa markii ay isqabeen, Katiya hooyadeed waa iska furtay ninkaa, maadaamay ogaatay ninkaasi inuu ahaa nin arrimo qaldan iyo xumaano ku jiray. Haddaba inanteedii ayaa iska korsatay islaantaasi. Katiya waa ay weynaatay, waxaanay gashay jaamacadda oo waxay ahayd mid halkaasi wax ka baran jirtay. Haddaba Katiya ayaa waxay isbarteen nin u dhashay wadanka Algeria oo magaciisa la yidhaahdo Shahiin. Xidhiir kadib waa ay isguursadeen Katiya iyo Shahiin. Hooyadeed Katiya waa ay geeriyootay, waxaanay uga tagtay hantidii iyo guryo ay iyadu lahayd iyo wixii dhaqaale ay ka tagtayba waxaa hantiday inantan la yidhaahdo Katiya. Shahiin haddaba waxa uu la soo degay Katiya isla guriga ay ku noolayd ay hooyadeed iska lahayd. Halkaasay ku wada noolaan jireen, waxay isku dhaleen inan yar. Muddo kadib waxaa dhacday in labadooduna khilaafyadoodii ay bataan. Markastana waxay haayeen kuwo iskhilaafa oo isdagaala, laakiin waxay u adkeysanayeen oo ay u kala tegi la-aayeen waxay ahayd gabadha yar oo ay u bixiyeen Maria. Markaa Maari bay u bixiyeen gabadhaa yar. Gabadhaa darteed ayay u joogi jireen oo iskula joogi jireen oo ay labadoodani u adkeysanayeen. Marar badan ayaa ay rabeen in ay isfuraan. Arinta xajinaysay waxay ahayd arinta gabadhaa yar. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, gabadhan yar ee Maari markii ay gaadhay 12 sannadood ayaa bes xidhiirkoogii iyaga halkaa kusoo gabagabaysmay. Kati iyo sidoo kale waa ay kala tageen ninkii la odhanayay Shahiin. Haddaba waqtiyada qaarkood ama waqtiyada fasaxyada, labadoodani waxay haayeen kuwo dalxiis u baxa. Marba mid ayaa inanta yar sii hayn jiray oo dalxiis u bixi jiray. Waxaanay tegi jireen wadamada Carabta. Mid kamida dalxiiska ay usoo baxday gabadhan la yidhaahdo Katia waxay ku timiday wadanka Masar. Halkaana waxay isku barteen wiil magaciisa la yidhaahdo Aadam. Aadam waxa uu ahaa dadkan suuqa ku ganacsada oo meherad ayaa uu suuqa ku haystay. Wiilkaa da-diisu waxay ahayd 30 sano. Gabadhan la yidhaahdo Katiyana waxay ahayd 38 sano waqtiga. Waanay kala tegeen ninkeeda. Waxay go-aansatay markii labaad ay kusoo laabatay wadanka Masar in ay Masar iska joogto. Isagana waxay ku tiri, inantaadii iska hayso oo korso. Waa ninkii la odhanayay Shahiin. Wadankaasi Faransiiska ayaa ay ku hadheen gabadhi yarayda Mari iyo sidoo kale aabaheed. Haddaba gabadhan ninkii ay isbarteen waa ay isjeclaadeen ee magaciisa la odhanayay Aadam. Aadam haddaba markii ay isjeclaadeen ay in muddo a wada sheekeysanayeen, waxay go-aansadeen in ay isguursadaan. Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaynu isguursano. Wuxuu ihi, haddaba arrin ayaa jirta oo aan rabaa inaan kuu sheego. Kadibna waxay ku tiri, haygu odhan xaas baan leeyahay iyo reer. Markaasuu ihi, maymay, arrintaasi kama wado. Arrinta aan raba inaan kuu sheego waxay tahay, xaas kale ma lihi, laakiin anigu meheradan aan ka shaqeeyo anu iskama lihi, keliya ta shaqaale ayaa aan ka ahay. Beenna waan kuu sheegay markii hore oo waxaan isaga kaa dhigay inaan anigu meheradan leeyahay, laakiin beentaasi mid sii soconaysa maaha, maadaama sheekadu ay guur noqotay oo si xalaala aad rabto inaynu isku guursano, in aan runta kuu sheego ayaa wanaagsan. Waqtigaa waa ay ka cadhootay arrintaa gabadhan la yidhaahdo Katia, waxaana isku dayday in ay ninkan xidhiirka u jarto. Laakiin markii ay fikirtay waxay tiri, ninkani waa nin wanaagsan, sababta ah kumuu khaayimin, kumuu guursanin oo intuu ku guursaday kadib kumuu sheegin, laakiin intaanu guurkiinu dhicin ee aad banaankaa kala joogteen ayaa uu runta kuu sheegay, haddii aad ku galayso iyo haddii aad ku diidaysaba. Markii dambe waxay tiri, Ninkan waa nin daacada, waana nin aada u wanaagsan, waanan jeclaaday. Maadaamuu daacad yahayna waxaan rabaa inaan guursado. Waxay ku tiri, dhib male, waynu isguursanaynaa. Guri bay markaa ka iibsatay naagtan la yidhaha Katia wadankaasi Masar. Gurigiibay wada degeen iyada iyo ninkeedaasi. Waqtigii uu aroosku dhacayay waxay marti qaaday inanteeda. Waxay ku tiri, Shahiin, inantayda iisoo dir, haddii kalena adiga iyaduba isa soo raaca. Nin baan anagu isguursanaynaa, Masaraan isku baranay, ninkaasaan guursanayaa. Haddii aad rabta inaad soo raacdana soo raac, haddii kalena inantayda iisoo dir, arooska ha kasoo qayb gashay. Way yimaadeen xafladii arooskii iyo wixii markay dhacday dib bay u laabteen. Gabadhan waxay bilowday in ay macalimad ka noqoto mid kamid ah iskuulada ku yaala wadankaasi Masar. Waxay ahayd mid waxbarta, laakiin dan iyo duruufi umay geyn in ay waxbarto oo ay macalimad noqoto oo dhaqaalo fiican naagtan way haysatay, laakiin waxay jeceshahay ayaa ahaa oo waxay jeclayd in ay iska shaqaysato. Meherad bay furtay lagu iibiyo maryaha dumarka. Meheradaasi waxay u dhiibtay ninkeega Ibraahim. Waxay ku tiri, meheradan fadhiiso, ilaali oo ka shaqee. Qof kale oo shaqaalaana way u qabatay. Noloshoodu waxay ahayd mid si wanaagsan u socota waqtiga. Ninkan xataa waxay u dhashay laba caruura, wiil iyo gabadh ayay u dhashay gabadhan la yidhaahdo Katia. Dhinaca kale waxaa jirtay gabadhan gabadh ay ilmaadeer ahaayeen, ilmaabti ahaayeen, oo ay edede dhashay oo ku noolayd wadankaasi Lubnaan. Gabadha way wada xidhiiri jireen ilaa yaraantoodii, way isla soo hadli jireen. Gabadhaana magaceega waxaa la odhanayay Lida. Haddaba maalin maalmaha kamid ah, iyagoo wada sheekaysanaya gabadhan la yidhaahdo Katia iyo inaabtideed Lida, ayaa edadeed la hadashay. Waxay tiri, edoy, xaaladaasaa nagu haysataa wadanka, xaalad dhaqaala darra iska jirta, shaqo la-aan. Markaa islaantii waa ay calaan cashay. Waxay tiri, edo, bal ka waran haddii aad aniga Masar iigu timaadaan ood adiga inantaaduba isa soo raacdaan, waayo shaqo waad helaysaan. Waxay tiri, may, anuu ninkayga kama soo tegi karo, laakiin gabadhayda ayaa aan kuusoo diri, Lida ha kula shaqaysato. Waxay tiri, waa arrin fiican ee ii keen inantaa ilmaabtiganahay, ha iigu timaado xagga iyo Masar. Lida waxay soo gaadhay wadankaasi Masar. Waxay u timiday inaabtideed Katia, waxaanay la geli jirtay waqtiga guriga ay Katia degan tahay, oo guriga unbay la degtay. Meheradiina waa ay ka shaqa bilowday. Markaa meheradii waxaa ka wada shaqeeya gabadha ninkeedii iyo sidoo kale inantahay ilmaabtiga yihiin ee ay u keentay shaqada wadankani Masar. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, gabadhan Lida waxay go-aansatay in ay meherada iska jiibsato. Waxay tiri, ma rabo inaan culays idinku hayo adiga iyo sidoo kale ninkaagii caruurtaada. Waxaan rabaa anu inaan halkan meherada iska jiibsado, noloshaydana aan dabaro. Waxay tiri, waa arrin wanaagsan. Haddaba waxay lahayd meheradu meel yaroo sare oo kaabada loo koro. Meeshaa yarbay daah ku xidhatay, ay hagaajisatay, furaash yar dhigatay, meeshaasi iska seexan jirtay. Markaa daah yar bay iskaga xidhay halkan laga arkayo ee kaabadaha laga korayay amba jaranjarada ayay daah iskaga xidhay, halkaabay iska seexan jirtay. Xaalku waxau sida ahaadaba, gabadhan la yidhaahdo Katia inanteedii la odhanayay Mary way u timaadaa markaste fasaxyada. Waxay timaadaa wadankan Masar, waqti bay hooyadeed kula qaadataa, hooyadeed lacag bay siisaa, kadibna dib ayay xaggaa iyo Faransiiska ugu laabataa. Gabadhan la yidhaahdo Katia waxay lahayd madax xanuun aada u daran. Madax xanuunkaasi waxa uu ku sababi jiray in ay wax qabsan kari weydo, waqtiyada qaarkood ay xaaladeedu isbedesho. Haddaba waxay tagtay dhakhaatiir aada u fara badan, xataa wadanka Faransiiska dhakhtaro badan oo ay tagtay waxay yidhaahdeen, markay da-daadu dhowr iyo 40 sano noqoto ayaa waxani kaa baaba-aya ama waxani uu kaa tegaya. Xaaladan haddaba way u adkeysan kari weyday. Marba marka ka dambeysa xaaladani waa ay kusii badanaysay. Haddaba maalin maalmaha kamid a, gabadha ninkeegan Ibraahim wuxuu yidhi, waxaan garanayaa dhakhtar si fiican u daweeya madax xanuunka iyo waxyaabahan, ee anigaa ku geynaya ee isoo raac. Dhakhtar buu u geeyey. Dhakhtarkii waxa uu usoo qoray dawooyin. Dawooyinkii gabadhani markay qaadatay waxay dareentay in xaaladeedu ay degtay. Markay dawada qaadataba waa ay degtaa, xanuunkii iyo wixii ay dareemaysay waa ay weyday. Waqtigaa waa ay u mahadnaqday ninkeega. Waxay ku tiri, aad baad u mahadsantahay maadaama dhakhtarka ii geysay, dawooyinkan sidan u fiican ee aan ku degayana uu iisoo qoray. Iskuulkii haddaba ay dhigi jirtay gabadhan la yidhaahdo Katia waa laga soo dacwooday. Dhalinyaradii ay u dhigaysay waqtigaa dugsiga sare ayay dhigaysay waxay yidhaahdeen, waxba nooma dhigayso, daaqadaa unbay fadhiisanaysaa, maskaxdeedu waa ay maqan tahay, gabadhan si kaley noqotay. Xataa waqtiyada qaarkood caruurteeda yaryar bay ku kici jirtay oo way garaaci jirtay. Dacwadii haddaba markii ay badatay, aakhirkii Katia waxaa laga soo eriyey iskuulkii ay dhigaysay.
Katia waxay dib ugu soo laabatay xagga iyo gurigeeda. Waqtiyada qaarkeed Katia waxay iman jirtay meherada goobta ay ku taalo. Markii ay shaqadii ka fadhiisatay maalin maalmaha kamid a, haddaba waxay timiday goobtii ay meherada dharku ku taalay. Waxaa jirtay haddaba haweeney meherad ku haysatay meherada ay Katia leedahay mid ku dhagan. Markaa meheradaas ayaa ay haweeneydaasi lahayd. Katyana maadaamuunay iman jirin inta badan meherada, ismay aqoon ama aqoon iskumay lahayn gabadhaasi. Waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid a markii ay meherada timiday gabadhan la yidhaahdo Katia, iminka maadaamay shaqadii iska daysay, waxay istirbalmaad meherada soo eegtid. Waxay ugu timiday Liida oo waqtigaa meherada ka shaqaynaysa. Waa ay kasoo baxday, waxay kulmeen gabadhan meherada ay dariska yihiin ee meherada kale ku haysata. Way isa salaameen. Kadibna gabadhaas waxay ku tiri: "Katiyay, magacaaguman maqlaa inta badan, ismanu aragno, dad darisaanu nahay, meheradana inta badan waxa haya uun marna ninkaaga, marna gabadhan kale aad wax isku tihiin ee Liida. Waxaan rabay in aan arrin kuu sheego. Dhowr jeer ayaan taleefonkaaga raadiyey, laakiin nasiib daro waa aan waayey. Maanta laakiin waanigan aan ku helay, aan isla joognaba. Waxaa jirta arrin aan rabay in aan in dhaweydba kuu sheego. Ninkaagu markaste meheradan waxa uu la yimaadaa gabadh, kadibna waxay galaan qeybta sare ee meherada." Waqtigaa Katia waa ay xanaaqday. Hadalkaa xataa ma ay hubsan qofka la sheegayaa inay tahay gabadhan Linda ee meherada haysata, inuu waxani run yahay, inuu been yahay, inuu ninkeedu goobtan la yimaado naa kale, intaaba ma ay dhegaysanin. Maadaama xanuunkan madaxa uu ka hayeyna, waxaa dhacday in ay xaaladeedu isbedesho waqtigaasi. Kadibna iyadoo cararaysa ay u timaado gabadhii la odhanayay Linda. Liida waxay ku bilowday inay garaacdo, ay ku boodo, ay dibadda usoo tuurtay, ku tiraahdo: "Khaayimadii hay xune, anaad iga dhex bilowday soo maaha? Alaabtaada guro, banaanka u bax." Gabadhii Liida banaankaa loo soo tuuray. Goobtii waa iskaga dhaqaaqday Liida oo waxay u tagtay gabadh ay saaxiib ahaayeen oo isku barteen wadankaasi Masar. Kadibna goobtii ayaa ay kasoo dhaqaaqday. Intay meheradii soo qufushay, Katia waxay u kacday xagga iyo guriga. Gurigeega markii ay soo gaadhay, waxay guriga timiday isagoo hurdo ninkeedu. Ninkeediibay ku bilowday dagaal. Waqtigaa hurdada markuu kasoo kacay, waxaabay bilowday in ay gacan ula tagto oo ay la dagaalanto. Kadibna waxay ka sheekeynayso iyo waxay ku haysato waa uu fahmi waaye. Gurigiibuu iskaga soo kacay, waanu kasoo baxay guriga waqtigaas oo iskaga soo cararay guriga. Markastuu ninkani arko in xaaladda haweeneydani ay kasii darayso, wuxuu siin jiray kiniinka, oo kiniinkaas ayaa usoo qaadaa oo uu siiyaa. Kiniinkan haddaba qaadashadii badnaa ee qaadanaysay gabadhani waxau ku noqdayba sidii maandooriyaha, oo waa ay la qabatintay. Haddii ay qaadan weydo, xaaladeedu si kale ayaa ay noqonaysay. Waa uu kasoo cararay gurigii, waxaanu kaga yimiday Katia oo gurigaas dhex joogta. Haddaba qayladii iyo dagaalkii iyo buuqii dhacayay waxaa maqashay gabadh ay isla deganaayeen dabaqaa hoose oo ay daris ahaayeen oo gurigoogu iska soo horjeeday. Buuqii qayladii markii ay maqashay, waa ay soo baxday gabadhan. Kadibna markay aragtay ninkii oo baxay oo albaabku uu balaqan yahay, waxay u gashay Katia. Waxay tiri: "Katia, qayladiina baxaysa, maxaa dhacay? Khayr sheeg." Waxay bilowday Katia inay inantii laftarkeeda ama inantii ay dariska ahaayeen laftarkeeda caydo, ay ku tiraahdo: "Yaa iisoo gal ku yidhi? Bax, guriga noo dhaaf." Inantii waqtigaa waa ay xanaaqday. Waxay ku tiri: "Waayo, waan kaa baxayaa, yaha igu qaylqaylinuun." Waa iskaga soo baxday, waxaanay dib ugu laabatay gurigeeda. Haddaba isla waqtigaa ay islaayeen gabadhan iyo ninkeedu, waxaa iyaduna soo socotay inanteedii la odhanayay Maari oo waqtigaa madaarka Masar soo gaadhay oo kasoo baxday xagga iyo Faransiiska. Gabadhaasi inay soo socotana kelihaata waxaa ogeyduun hooyadeed. Haddaba waxay soo wacday Maari hooyadeed. Waxay ku tiri: "Waan soo gaadhay oo waxaan joogaa madaarka Masar." "Waayah, waayahay," bay ku tiri. Taleefonka waa ay dhigtay. Gabadha yari waa ay yaabtay. Hooyadeed xataa kumay odhan "Alxamdulilah hooye, haddaad naba timiday." Wax allaala waxay ku tiri ma jiro. Waxay garatay gabadha yar in ay hooyadeed cadhoonayso ama ay xanaaqsan tahay. Haddaba waxay soo qaadatay tagsi, waxaanay usoo kacday xagga iyo guriga hooyadeed goobtii ku yaalay. Gabadhii yarayd markii ay gurigii soo gashay, ay hooyadeed usoo gashay, wada hadhadleen, waxaa meeshii haddana ka bilaabmay buuq kale. Gabadha ay dariska yihiin haddana waa ay maqlaysaa dagaalkaa dhex maraya inantaa yar iyo hooyadeed. Sidii ay u qaylqayliyeen, ay isku leynayeen, gabadhan yar ayaa banaanka usoo baxday. Markay banaanka usoo baxday, waxay kulmeen gabadhii dariska ay ahaayeen. Kadibna waxay ku tiri: "Na maxaa jira? Hooyadaa imikana ninkeediibay isleynayeen, imikana adigaad isleynaysaane, waxa jira waa maxay?" Deetana tiyarad waa ay aamustay, waa ay iska dhaaftay oo guriga waa ay ka baxday. Albaabkii furanna waa ay dhaaftay.
Waxay samaysay gabadhan ay dariska yihiin, albaabkiibay usoo celisay gabadha, kadibna gurigeegii ayaa iska gashay. Meelaha 9:30 habeenimo ilaa 10kii ku dhowaad ayaa gabadhii dariska la ahayd Katia iyo ninkeedu waxay maqleen cod iyo buuq iyo qaylo ka dhacaysa banaanka guriga. Kadibna banaanka ayaa ay usoo baxeen, mise goobtaasi waxaa jooga ciidamo aada u tiro badan oo nooc kasta leh, ciidamadii dembi baadhista iyo sidoo kale ciidamadii booliska. Waqtigaa haddaba waxay isweydiiyeen, goobtan maxaa ka dhacay? Goobtan waxaa lagu dilay gabadhii la odhanayay Katia. Haddaba waa ayo dilaagu? Sidoo kale yaa soo wargeliyey ciidamada booliska inuu dil ka dhacay gurigan? Aynu dib ugu laabano subaxdii markii ay Aadam iyo sidoo kale Katia isdagaaleen. Aadam, sidii aynu sheegnay, waa uu iskaga baxay guriga. Caruurta haddaba ay dhashay, ay u dhashay ninkan Aadam, waxay ku maqnaayeen waqtigaa barbaarinta ama waxay ku maqnaayeen iskuul. Waxa soo qaadi jiray bas oo keeni jiray meelaha duhurada, 1da ilaa 1diyo barhka duhurnimo. Laakiin gabadhii la odhanayay Katia waa ay weyday caruurteedii. Markii ay iman waayeen, waxay wacday madarasadii ama iskuulkii ay dhiganayeen. Waqtigaana waxaa loo sheegay in caruurta uu kaxaystay aabahood. Waxay wacday caruurta aabahood, dhowr jeer ayaa taleefankiisa wacday, waa uu ka qaban waayey, laakiin mar dambe ayaa uu ka qabtay. Waxaana u sheegay inuu isagu caruurta ka kaxeeyey iskuulka, maadaama iyadu aada u cadhaysnaydna uu u cabsaday caruurta in ay gacan u qaado oo ay layso. Wuxuu yihi, "Waxaan ka cabsaday inaad gacan u qaado ood garaacdo caruurta, deetana aniga ayaa kaxeeyey. Xaaladaadu markay degto hadhow ayaanu soo laabanaynaa." Haddaba habeenkii markay saacaddu ahayd 9kii iyo abaaro meelaha 9kii barhkii habeennimo ayaa waxa uu yimiday ninkan gurigiisa isagoo labadii caruurana wada. Mar alla markuu guriga saa usoo galay, waxa uu arkay xaaladan argagaxale. Waxa uu arkay xaaskiisii Katia oo dhex taala guriga, isla waqtigaana gacmaha iyo lugaha laga xidhxidhay, oo lugaha iyo gacmahaba laba diblaa gabadhan loo xidhay. Kadibna midi ayaa lala dhacay oo ilaa saddex meelood lagaga dalooliyey. Dharkii ay xidhnayd dhammaantii waa laga saaray oo goobtaasi iyadoo bilaamaryaa ayaa ay taalay. Isaga ayaa markuu soo galay oo xaaladan ku arkay, inta uu go' soo qaaday dusha ka saaray. Ciidamadu goobtaas markii ay soo gaadheen ee uu isagu wacay ciidanka booliska ayaa waxaa dhacday in ay bilaabaan baadhitaanadii. Ninkan la yidhaahdo Aadam ciidamadu kolkiiba su-aalay weydiiyeen: "Xilima ayaad guriga ka baxday ama xilimaa kuugu dambeysay guriga?" Waxa uu sheegay in uu subaxii baxay, dibna aanu usoo laaban. Laakiin ninkani ciidamada waxa uu ka qariyey in ay xaaskiisa iskhilaafeen subaxnimadii markii uu guriga ka baxayay. Dhinaca kale waxay weydiiyeen su-aasha ah, halkee ayay caruurtu waqtigan ka yimaadeen? Waayo caruurta ninka ciidanku waa uu u fiirsaday ama ninka dambi baadhuhu, caruurtu waxay xidhnaayeen dareyskii ay iskuulka ku tageen. Wuxuu yihi, "Caruurtaada halkee ayaa ay waqtigan ka yimaadeen? Maxaanay ugu labisan yihiin dareyskii iskuulka, maadaama goortani ay tahay goor habeena, waqtigan iskuul furan ama meel la dhiganayaa aanay jirin?" Wuxuu yihi, "Ma garanayo." "Caruurta ayaa soo kaxeeyey maanta?" Wuxuu yihi, "Ma garanayo cid soo kaxaysay." Deetana ninkan waa ay ka shikiyeen. Waxay ku yidhahdeen, "Bal horta isdeji, in aad khalkhalsan tahay bay u eeg tahay, ina mari xabadaada sigaarkaa shido, xaggaa iyo waaxda dembi baadhista ayaad noo raacaysaa." Way kaxeeyeen, waxaanay geeyeen waaxda dembi baadhista. Haddaba baadhitaanadii ayaa bilaabmay. Ninkan su-aalihii baa lagu bilaabay: "Xilimaa kuugu dambeysay ood guriga ka baxday? Maxaa sababay caruurtu inay waqtigan darees ka xidhnaadaan?" Waxaasoo dhan markii la weydiiyey, ninkani runtuu sheegay. Wuxuu yihi, "Anigu dilka umaan geysan xaaskayga, mana dilin. Subaxii waxaan isku khilaafnay arrin caynkaaya, gabadh baad igu khiyaantaa iyo waxyaabahaba igu tiri. Markaan isdagaalnay waxaan ka baxay guriga, waanan iskaga tegay. Waxaanan u cabsaday caruurtayda in ay dhibaatayso, anigaana ka kaxeeyey xaggaa iyo madarasada. Imikana aniga ayaa caruurta soo celiyey. Markaan soo galnay gurigana waxaanu la kulanay xaaladan." Haddaba shandadeedii ayay ciidamadu baadheen gabadhaasi, waayo guriga dhammaantii baadhitaan ayaa lagu sameeyey. Shandadeeda waxaa laga dhexelay dawooyin maandooriyayaala ama kiniino maandooriye ah. Ciidamadu waxay yidhaahdeen, gabadhan halanoo baadho dhiigeega in ay tahay mid maandooriyaha qaadata oo maandooriyaha isticmaasha, iyo in qofkii dilkan u geystayba uu shandada ugu riday maandooriyahan. Gabadhii waxaa la baadhay dhiigeeda intaanu caafimaadka sharciga natiijadiisii oo dhammaystiran aanay soo bixin. Dhiiggaa la horbaadhay, waxaana la ogaaday xaddi fara badan oo maandooriyahana inuu dhiigeeda ku jiro. Haddaba ninkan waxay weydiiyeen ciidamadu, "Xaaskaaga maad ku ogeyd in ay qaadato maandooriye?" Wuxuu yihi, "Haa, maalmihii ugu dambeysay ayaa ay qaadan jirtay maandooriyahan. Xaaladaasaana sababtay in ay anagana sursurato, nala dagaalanto, inaan caruurta uga baqdo.
Markaa haddaba way ka shikiyeen ninkan ciidamadu. Waxay yidhahdeen, ma laga yaabaa isaga laftarkiisu inuu qaato maandooriyahan oo sidoo kale uu eedda uun keligeed dusha ka saarayo oo uu isagu baray? Isagana dhiig baa laga qaaday, baaritaan baa lagu sameeyey. Waqtigaa waxaa la ogaaday in aanu isagu maandooriye qaadan, jirhkiisuna uu caafimaad qabo ama dhiiggiisu uu nadiif yahay. Waqtigaa ciidamadu ninkan waa ay rumaysteen. Haddana waxay u yeedheen gabadhii la odhanayay Lida ay gabadhan wax isku ahaayeen, maadaama ay gabadhaasi uga shikiday, meheradiina ay ka eriday in ay ninkeeda la sheekaysato ama ninkeeda saaxiib la tahay. Gabadhiibay u yeedheen. Waxaa la keenay waaxda dembi baadhista. Su-aalihiibaa lagu bilaabay. Si kastoo loo wareysto, waxay tiri, anigu gabadhan dilkeeda shaqo kuma lihi, gabadhan dilkeeda anu shaqo kuma lihi, waanu iskhilaafnay, maanta way iqabsatay, meheradii way iga eriday, kadibna waan iskaga tegay meesha. Gabadha aan saaxiibada nahay baan u tegay, halkaasaan iska joogay. Ciidamadu iyada laftarkeega halkaa ayay baadhitaanadeedii ku joojiyeen. Waxaa dib loogu soo laabtay guriga. Gurigaasi waxaa lagu xidhay albaabkiisa, waxaa lagu xidhay xadhiggan yare lagu xidho meelaha uu dembigu ka dhaco. Inanteedii halkee ayaa ay ku dambeysay? Maari waa ay timiday magaalada, hooyadeed bay iskhilaafeen, kadibna cadho ayaa ay guriga kaga baxday. Meel ay martayna cid garanaysaa ma jirto. Xataa ninka qaba gabadhani kama uu warhayn inay Maari soo gaadhay wadanka. Cid aragtay ma jirto aan ka ahayn gabadha ay dariska yihiin qoyskan. Yaad isleedihiin dilka waa u geystay? Ma inanteeda Maariba, ma odaygeega? Bal ra'yigaaga ka dambi baadha ahaan, imka qofka kiiskan baadhaya iska dhig, yaad isleedahay ood uga shakisan tahay inuu dembigaasi geystay? Ma inanteeda, ma odaygeega, ma gabadhii ay kasoo eriday meeshaas, ma gabadha ay dariska yihiin ay iskhilaafeen guriga iiga bax ku tiri? Afartaa qof yaad isleedihiin waa dilaaga, mise qof kale ood ka shakisan tihiin ayaa jira oo shanaad? Haddaba dhinaca kale aynu eegno gabadhii ay dariska ahaayeen. Ciidamadu haddaba sheekadan markii ay maqleen waxay is yidhaahdeen, bal dhinaca dariskana aad tagtaan in aad wax ka ogaataan oy gabadhan la degan isla qaybtan hoose ay wada degan yihiin soo wareysta, waa intaasoo dhibaatooyin kale ama khilaafyo kale ama dad kale islaayeen ama wuxuun aad kasoo heshaane. Waxay kusoo gargaraaceen albaabka inantaha ay dariska yihiin. Albaabka markay ka furtay waxay ka codsadeen inay wareystaan. Waa ay wareysteen. Waxay uga sheekaysay sida ay waxu jiraan iyo saaka sidii ay waxu dhaceen. Waxay tiri, subaxii waxaan kusoo baxay iyada iyo ninkeedoo islaynaya, isagoo cadhoonayo guriga ka baxay, gurigaan ugu galay, anigana waxay bilowday inay imaagtay caydo, kadib waan iskaga tegay. Haddana waxoogaa kadib waxaan arkay inanteedii iyo iyada oo islaynaya. Ciidamada markay hadalkaa maqleen waa ay yaabeen, oo inanteedu ma ay joogtaa? Waxay tiri, haa, saakay soo gashay inanteedu. Deetana waxaa la isweydiiyey xaggey martay inantii. Gabadha yarayd baa la raadca tegay, waa ay waayeen ciidamadii. Ciidamadu kolkiiba waxay ka shikiyeen gabadha oo waxay is yidhahdeen, ma laga yaabaa inay iyadu dhibaatada u geysatay? Haddana waxay yidhaahdeen, qofkani sida ay u xidhxidhnayd iyo qaabka loo dilay uma malaynayno inay inantaa yar dilka u geysatay. Ma laga yaabaa gabadhan ay dariska yihiin in iyada iyo ninkeedu ay iskugu tageen gabadhan oo ay xidhxidheen, kadibna ay dhibaatadan gaadhsiiyeen? Dhinaca kale aynu kusoo noqono kiniinkii. Ciidamadu waxay ka dhex heleen khaanad uu ninkani alaabaha ku ridan jiray, ninkan la yidhaahdo Ibraahim. Waxaa ku jirtay waraaqada dawada loogu soo qoray gabadhan iyo isbitaalka soo qorayba. Waqtigaa waxay tageen isla ninkii dawadan u qoray gabadhaasi. Markay goobtii ugu tageen ay bilaabeen in ay wareystaan, ninkani waa uu khalkhalay, waanu cabsaday. Wuxuu yidhi, dawadan aniga ayaa u qoray gabadhan, waxaanu saaxiib nahay ninka qaba gabadhan, isagaana iga codsaday in aan dawadan u qoro, dawadanna sidaas ayaan ugu soo qoray. Dawadani waa dawo maandooriye ah, xaddi fara badan haddii uu qofku qaato ama dhowr jeeroo kala duwan uu qaato wuu la qabatimayaa, kadibna xaaladiisu waa isbedelaysaa, wuxuu noqonayaa qof maandooriyaha la qabatimay. Dhinaca kale ninkani cidda uu kasoo iibin jiray dawadan, gabadhan ma ay doonan jirin dawada oo iyadu ma ay soo iibin jirin, waayo waraaqadan hadday la tagtay isbitaalada oy tiraada dawadani siiya, cid ka iibinaysa ama farmasiyada cid ka iibinaysa ima jirto. Kadibna waxaa dib loo qabsan doonaa ninka digtoorka soo qoray marka la arko. Markaa isaga ayaa warqadan qaadi jiray, dawadanna wuxuu kasoo iibin jiray nin farmasi lahaa oo ay saaxiiba ahaayeen. Kadibna dawadan ayaa uu siin jiray gabadhan. Iyadu waxay u qaadan jirtay dejiye ahaan ama madax xanuunkii in ay ka baabiinayso, laakiin dawadani waxay ahayd maandooriye. Ciidamadii baadhitaan dheer ay ninkaa ku sameeyeen, aakhirkii waxay ogaadeen in aanu isagu dilka u geysan gabadhan, laakiin isagu uu lahaa hadaf kale, kaasoo ahaa in uu xaaskiisan ka takhaluso. Wuxuu rabay in ay maandooriyahaasi la qabatinto, kadibna la kaxeeyo oo la geeyo Isbitaaladaasi lagu daweeyo dadka maandooriyaasha la qabatimay, ama la geeyo isbitaalada dadka madaxa laga hayo la geeyo, amase marka ay la qabatinto bahashan ay xaddi fara badan qaadato inay xaddigaaba ku geeriyooto, kadibna ay sidaa ku dhimato, isaguna uu dhaxlo maalkeega iyo hantideeda. Ninkani markaa wuxuu ahaa nin damacsan maalkan iyo hantidan ay gabadhani leedahay. Aynu dib usoo laabano. Inantii yarayd dib waxay ugu soo laabatay gurigoodii markay waxoogaa maqnayd. Markay gurigoogii dib ugu soo laabatay, waxay aragtay gurigii oo lagu xidhay xadhiggii yaray dambi baadhista. Goobtaasi waxay ku ogaatay ama inantii dariska waxay u sheegtay markay albaabka ku gargaraacday, tir gurigeygii maxaa ka dhacay, aaway hooyaday iyo walaaladay? Waxay sheegtay in hooyadeed ay geeriyootay, isla waqtigaana ay saldhigga eheladii iyo intii kaleba ay ku maqan yihiin oo dhinacaasi loola kacay. Gabadh yarad siday u cararaysay waxay timiday saldhiggii ciidamada booliska. Kadibna markay goobtaasi soo gaadhay, waxay weydiisay hooyadeed xagga ay martay. Waa lasoo fadhiisay, waxaa lagu yidhi waabanu ku raadinayna bagoo timiday, hooyada qofka dilka u geystay ma adiga? Gabadhan yar Faransiis ayaa ay ku hadlaysay, Carabigu aad ayaa ugu yaraa ama waa ay jajabsanaysay. Waxaa la keenay nin turjumaaya oo gabadhan su-aalaha weydiiya. Gabadha yar waxay bilowday in ay ka sheekayso sidii ay wax u dhaceen, hooyadeed waxay isku laayeen ama dhibaatadii ku kala dhex dhacday iyada iyo hooyadeed. Waxay tiri anagu hooyaday waan islaynay, welibana maalinkaa gacan baan u qaaday hooyaday. Sababtaan ugu qaadayna waxay ahayd been ayaa ay ii sheegeen iyada iyo aabahay, labadooduba ma aha kuwa i dhalay, waa ay isoo korsadeen, intaasoo sannadoodna been bay ii sheegayeen. Haddaba aynu dib ugu laabano markay isguursadeen ninkan la yidhaahdo Shahiin iyo sidoo kale gabadhan. Shahiin waxaa la sheegay in uu maldhaliis yahay ama isla waqtiga aanu awlaad dhalayn. Muddo 2 sanaa markii ay isqabeen, xaaladan ayaa isku dirtay labadan qof. Waxay tiri maadaamood adu madhalays tahay oo aanad dhalayn, anuma rabo inaan kula sii joogo. Gabadhan yar ayaa waxa ay kasoo kaxaysteen meelaha caruurta lagu xanaaneeyo, waxaanay ballan ku galeen in ay gabadhan korsadaan, marka ay weynaatana ay gabadhan kale xor u tahay in ay iska guursato ama meeshay doone ay marto. Wuxuu anu maadaamoonan awlaad kale dhalayn, waxaan rabaa gabadhan yar inaan iska haysto oon korsado oon inantayda ka dhigto. Adigana waxaan kaa baryayaa in aanad sirtaa kashifin, weligeed haynoo haysato in aan labadeenu dhalnay. Adigu mar alla markay gabadhan yaro weynaato xor baa tahay, dhulkaagaa iska mar, aniguna aniga ayaa korsanaya oo haynaya gabadhan. Sidaas ayaa isku waafaqeen. Markay gabadhan yari 12 jir gaadhay, waa kuwan kala tegay ninkan la yidhaahdo Shahiim iyo sidoo kale gabadhan Katia. Sirtiina sidii ay isku waafaqeen uunba ay ahayd. Gabadhan way u iman jirtay hooyadeed oo hooyadeed bay u haysatay markay Masar ugu timaado, marka kalena waatan Faransiiska aabaheed kula noolayd. Haddaba maalinkan markii ay timiday, islaantani waa ay khalkhalsaneed ama Kaatiya waqtigaa maskixiyan caadi uma ay fadhiyin. Markay soo gashay bay ku tiri maxaad madaarka iga soo dooni weyday, maxaad maanta sida ay la hadashay, maxaa kugu dhacay? Deetana waxay bilowday tani inay tiraahdo kuma aan dhalin, anu hooyo kuma ihi, awalba waxaanu kaasoo kaxaysanay meelahan agoomaha lagu koriyo. Markii aan arrintaa maqlay bay tiri waa aan qaadan waayey, waanan argagaxay. Kadibna hooyaday waxay bilowday in ay icaydo oo ereyo xunxun igu tiraahdo, aniguna waxaan bilaabay inaan gacan u qaado. Anigii oo cadhaysan ayaa aan guriga ka baxay. Markii aan ka baxayna waxay tiri waxaan wacay aabbahay, waxaan u sheegay arrintani si ay u jirto. Wuxuu igu yidhi waxaan ay sheegayso dhan waa been ee ha dhageysan, laakiin waqtigaa waxay tiri waan cadhaysnaa. Haddaba ciidamadu markii ay gabadhan yar warkeedii dhageysteen iyo sidii ay wax u jireen, waxaabay ka shikiyeen isla ninkii qabay gabadhan ay markii hore kala tageen. Waxay yidhahdeen ma laga yaabaa inuu isagu yahay qofka dilay gabadhan, mise macquul ma tahay? Haddaba gabadhan waxaa laga soo eegay markii hore inay ka baxday madaarka, oo waxaa la ogaaday inaanay madaarka ka bixin ay weli Masar ku dhex jirto, waatan iskeentay. Waxaa la raadca tegay ninkaasi inuu kasoo degay wadankan Masar ama uu yimiday. Maba laga yaabaa inuu inantiisa la socday oo ninkani dilka u geystay gabadhan? Ma laga yaabaa kadib inuu yimiday oo wadanka soo galay? Ciidamadii haddaba waxay u kaceen xagga iyo madaarka, waxaanay soo baadheen inuu ninkani soo gaadhay wadanka iyo in kale. Waxay ogaadeen ninkani inuu wadanka soo galay 10kii habeennimo, uu ka baxay. Haddana ninkani magaalada Qaahira waxa uu soo galay 7:30 habeennimo. Gabadhan caafimaadka sharciga waxa uu soo saaray dhimashadeedu in ay dhacday 8:30 habeennimo ilaa 9kii intii u dhexaysay. Arintaas oo sii ta'kiidisay inuu ninkani yahay dilaaga, waayo waxoogaa ka hor intaanu ninkeedu imanin ayaa uu ninkani intuu gabadha dilka u geystay guriga ka baxay. Isla 10kii habeennimona waxa uu dib uga baxay wadankaasi Masar.
Haddaba arrintan markii ay ciidamadu ogaadeen, waxay u yeedheen gabadhii uu aabbaha u ahaa. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, waxaad ku tiraahdaa aabbaha hooyaa geeriyootay, sidaa saasay wax u dhaceen, balaynu dhageysano waxa uu ku yidhaahdo. Markay gabadha yar u sheegtay in hooyadeed ay geeriyootay, kadibna waxay tiri waxay sheegaysay been buu haaban u malaynayaa. Marka ciidamadu iyagaa brograamiye oo ku yidhi, aabba waxay ii sheegaysay been buu haa, soo maaha? Markaa ninkani wax reactionana waa uu bixin waayay waqtigaasi. May geeriyootay? Haa, saax un buu yidhi. Kamuu nixin, muu sii hadhadlin, wax kale muu odhanin. Wuxuu ku yidhi, inantaydii waxaasoo dhan been bay ahayd, waa iska lahayd, cid dhibaatada u geysatayna ma garanayno. Markaa xaalku waa sidaa, anaa ku dhalay, aabbaha baan ahay. Waxay tiri, waayahay, haddaba waan iska soo noqonayaa oo waxaan dib ugu soo laabanayaa xagga iyo wadanka Faransiiska. Ciidamadu markaa waxaan oo dhan ku talagal ayay u sameynayeen. Gabadhan yar waxay usii dhiibeen faylkii cadeynayay inuu ninkani dilka geystay, inuu madaarka kasoo galay, waqtiguu ka baxay, gabadhan waqtigii ay geeriyootay, caafimaadka sharciga wixii laga helay, wixii oo dhan, sawiradii, faylkii oo dhammaystiran ayaa gabadhan loo dhiibay. Waxay ku yidhahdeen, faylkan sidaad u wado waaxda dembi baadhista ee wadankaagaasi gee. Waxay tiri gabadha yareyd, waayahay. Dib waxay uga soo dhooftay xagga iyo wadanka Masar, waxaanay timiday Faransiiska. Faylkiina waxay u gudbisay xagga iyo ciidamada dembi baadhista ama waaxda dembi baadhista. Faylkan markii la akhriyey, kolkiiba waxaa lasoo qabtay ninkan la yidhaahdo Shahiim. Shahiim baa lasoo qabtay, goobtii dembi baadhista la keenay, cadaymihii iyo wixii oo dhan baa la hordhigay. Ninkan inuu wadanka ka baxay, intaasoo saacadood uu Masar joogay, kadib uu dib uga soo laabto, diyaaradii 10-ka soo raacay, wixii oo dhan ayaa ku caddaatay. Arrintii markay ku caddaatay, waxaa lagu xukumay ninka xabsi daayin. Laguma soo celinin xagga iyo Masar, sababtoo ah ninkan baasaboorka uu haystay waxa uu ahaa baasaboorka Faransiiska oo dhalashada wadanka ayaa uu haystay. Waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Haddii ninkan lagu dhex qaban lahaa wadankaasi Masar, waxaa laga yaabi lahaa maadaamuu kiiskan geystay in lagu xukumi lahaa xukun dila, laakiin ninkaa waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Marnaba maad filayseen inuu ninkaasi yahay dilaaga. Ilaahay ay naga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo sharoo dhanba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaanad like ka ilaawin, haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.